Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Inter Milan oo haatan sii horumarsanaysa oo saxiixyo dhowr ah, Al Nassr oo markaan doonaysa Kevin De Bruyne inay qaataan, United oo dardar gelinaysa inay la wareegaan laacibka lagu magacaabo Jarrod Bowen, Arsenal oo raadinaysa Dusan Vlahovic xilli isaguna uu ka hadlay mustaqbalkiisa, kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub oo markaan ku dagaalamaya Michael Olise, kooxda Real Betis oo markaan rabta David De Gea inay dib ugu soo celiso saaxadda kubadda cagta, Tottenham iyo Newcastle oo isku haysta Gallagher, Barca oo rabta inay ka dulqaado Isak kooxda Gunners-ka xilli macalinka ay Liverpool raadinayeen Amorim oo ka dulbooda iyaga dhanba, iyo Liverpool oo macalin cusub markaan xiriir la sameysay. Waa kuma macalinka? Haddii aa muuqaalka heshan la garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno arrimihii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga, kooxaha Arsenal, Chelsea, City, United, Paris Saint-Germain, Juventus, dhammaan kooxahaas waxay wada raadinayaan laacibka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, ninka la yiraahdo Michael Olise. Laacibkan ayaa bandhig cajiiba ka sameynaya horyaalka Premier League iyo kooxda Crystal Palace. Ninkan ayaana soo jiitay indhaha kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Kooxdii ugu dambeysay ee ninka baadigoobkiisa kusoo biirtana waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Juventus. Awal Paris Saint-Germain, City, United, Arsenal, Chelsea dhammaan ninka way baadigoobayeen oo wada way raadinayeen, arrintana waa la wada ogaa. Laakiinse haatan kooxda kubadda cagta Juventus ee dalka Talyaaniga ka dhisan ayaa arrintiisa kusoo biirtay oo waxay rabaan inay la baratamaan kooxaha kaleeto oo ninkan raadinaya iyaga. Marka kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Crystal Palace qiimihii laacibka sare ayay usii qaadeen, awal 65 milyan ilaa 70 ayay ku rabeen. Haatan maadaama kooxa badan oo qaaradda Yurub ay ninkan raadinayaan, qiimihii kor ayuu u kacay oo wuxuu gaarayaa ilaa 90 milyan. Marka kooxuhu laacibkan ayay isku falisayaan dhammaan kooxaha Premier League lagu daray kooxda Paris Saint-Germain iyo nimanka reer Talyaani Juventus, ninkan ayay markaan raacdo weyn ugu jiraanba. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Gunners ayaa soo cusboonaysiisay xiisihii ay u qabtay Dusan Vlahovic oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Kooxda Arsenal oo raadinaysa lambar 9aad ayaa markaan dib ugu soo noqotay Dusan Vlahovic oo muddo dheer ay raadinayeen xagaagii lasoo dhaafay. Ayaga ayaa ninkan raadinayay, way iska dhaafeen, haatan ayay dib usoo cusboonaysiiyeen xiisihii ay u qabeen laacibkan. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal waxay taagan yihiin Juventus ay ninkan haatan aan wada hadal ka yeelano. Marka laacibkanna wuu ka hadlayo maanta, wuxuu ka hadlay arrimihiisa iyo mustaqbalkiisa. Barta Fabrizio Romano oo ku leeyahay X ayaa waxaa lasoo dhigay ninkan ereyadii oo ku dhawaaqay oo ahaa: "Anigu waxaan ahay laacib ka tirsan Juventus, 2 sano ayaa qandaraaskayga igaga dhiman, waan ku faraxsanayaa gegada Turin, waxaan rabaa inaan Juventus koob lasii qaado, marka anigu waxaan rabaa inaan halkan sii joogo." Marka kooxda Arsenal ninkan dib ayay ugu soo noqdeen, isaguna wuxuu taagan yahay 2 sano ayaa qandaraaskayga ka dhiman, happy ayaana ku ahay gegada Turin. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markan usoo gabalgashatay ninka lagu magacaabo Alexander Isak oo hore uga soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Real Sociedad ee horyaalka dalka Spain, haatan ka tirsan kooxda Newcastle St James baa ku ciyaarta. Kooxda Barcelona ayaa ninkan 2017kii baadi goobisay, laakiin way iska daayeen. Laacibkan ayaa xilli ciyaareedkan 21 gool siiyey kooxda kubadda cagta Newcastle United isagoo saftay 34 kulan. Laacibkan ayaana bandhig cajiiba ka sameynaya gegada St James Park. Marka kooxda Arsenal ayaa ninkan raadinaysay oo waxay rabeen inay soo qaataan. Marka Arsenal xitaa wararka qaar soo baxay waxay sheegayeen majaladaha The Sun iyo Daily Mail ay daabacayeen inay ninkan Arsenal ku dhowdahay inay qaataan, gegada Emirates la geeyo. Kooxda Barcelona ayaa haatan kusoo biirtay loolanka loogu jiro Alexander Isak, waxayna rabaan inay ninkan ka dulqaadaan kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Arsenal, iyagoo haatan laacibkan raadinaya. Qiimaha laacibkan lagu rabana waa 90 milyan oo u dhiganta 112 milyan oo dollar. Marka ninkan la yiraahdo Alexander Isak markaan Barcelona ayaa rabta inay qaadato, Arsenalna godkeeda ayaa markan biyo ugu soo galeenba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Shayaadiin Xumraa Manchester United ayaa markaan dardar gelinaysa, waxayna rabaan inay si dhaqsiyana ku dhameeyaan laacibka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Everton. Daafacan Ingiriiska u dhashay ayay rabaan kooxda Shayaadiin Xumraa inay kasoo qaadaan garoonka caanka ee kooxda Everton ee ku ciyaarto, waxayna rabaan inay keenaan garoonkeeda Old Trafford. Marka Shayaadiin Xumraa ninkan ayay rabaan inay Everton kasoo sirsiraan oo halkaa iyo Magaalada Manchester ay geeyaan. Marka nimankan waxay rabaan inay daafac iska adkeeyaan. Daafacooda ayaa mutulaata ah kooxda Manchester United, center back deganna ma hayaan. Marka ninkan ayay rabaan inay soo qaataan oo halkaa ay la aadaan. Marka laacibkana kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Everton waxay ku rabaan 100 milyan. Sheekadu waa 100. Marka United waan arki doonaa siday ku xalisho sheekadan, walow ay rabaan ninkan inay si dhaqsiya ay ku dhameeyaanba arrintiisa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa markaan dagaal rasmiya la gelaysa dhigooda Newcastle United sida ay ku helaan laacibka lagu magacaabo Gallagher oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laacibkan Chelsea u ciyaara ayaa laleeyahay wuxuu ka dhaqaaqayaa gegada caanka Stamford Bridge. Marka Newcastle United iyo kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Tottenham ayaana ku dagaalamaya laacibka la yiraahdo Gallagher. Marka Newcastle iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxay ku dagaalamayaan Gallagher oo kooxda Chelsea u ciyaara. Dhinaca kaleeto, laacibka xulka Belgiumka iyo kooxda City Kevin De Bruyne markaan waxa u gacan haatinaysa kooxda reer Sacuud Ronaldona uu ciyaaro ee Al Nassr. Ninkan ayaa la leeyahay xilli ciyaareedka markuu gabagaboobo wuxuu ka dhaqaaqayaa gegada caanka ee Etihad Stadium. Laacibkan ayaa xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyey iyo sida ugu soo biiray Man City dhanba wuxuu ahaa ninka ugu khatarta badan kooxda City, waana ninka ugu halbowleysan, waana ninka Man City kala dhaqaajiya, kala furdaamiya. Markaana waxaa looga gacan haatinayaa dhinaca iyo Sacuudiga, maadaama da'diisu ay haatan 34 sano sii cagacageynaysaba. Marka kooxda kubadda cagta Al Nassr ninkan ayay baadigoob weyn ugu jiraan. Waxaana laleeyahay 100 milyan lacago ku dhow ayay ninkan rabaan inay ka bixiyaan oo City ay siiyaan. Cityna midda faa'iido ayaa ugu jirta. Laacib 30 iyo above jira inaad 100 milyan ku hesho lama heli karo. Marka sidaa daraadeed waxaa laleeyahay middaa waxay soo dedeji kartaa in City ay ninkan iska fasaxdo, dhanka iyo Sacuudigana u dhaqaaqo. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Real Betis ayaa rabtaa inay gool haya David De Gea soo xirigeliyaan. Laacibkii hore Manchester United haatanna shaqo la'aanta ah ayay rabaan inay fadhiga kasoo kiciyaan, dibna ugu soo celiyaan saaxadda kubadda cagta, shabaqa kooxda Betisna oo ilaaliyo, kooxda oo hogaamiyo macalinka lagu magacaabo Pellegrini ayaa markaan dooneysa in David De Gea ay ka dhigaan shabaq ilaaliyahooda cusub. Marka laacibkii hore ee Manchester United markuu ka dhaqaaqa Old Trafford ilaa haatan wax koox uma uusan ciyaarin. Marka ninkan dhinaca iyo Spain ayaa laleeyahay dib ayuu ugu noqonayaa. Laacibkan ayaa hore ugu soo ciyaaray kooxda Atletico de Madrid inta uusan ka biirin kooxda Manchester United oo waayihiisii dhowaan soo gabagaboobaba. Marka David waxaa laleeyahay dhanka Spain ayuu markaan dib ugu noqonayaaba. Dhinaca kaleeto, horyaalka dalka Talyaaniga, kooxda ka dhisan Inter Milan oo xalana ku guuleysatay koobka horyaalka Talyaaniga ayaa markaan laba saxiix sii horumarsatay. Laacibka lagu magacaabo Mehdi Taremi oo u dhashay Iran una ciyaaray kooxda Porto gacanta ayay ku dhigeen, si free ayaana ku qaadanayaan laacibka lagu yiraahdo Mehdi Brat. Marka kooxda kubadda cagta Inter Milan ninkan gadaal ayay marsadeen. Lagu daray Zielinski oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Napoli, haatan isaguna si free ayay ku qaateen oo sheekadiisu mar hore February-yaba gabagabowdaba, here we go-diisa February ayay ahayd. Marka labada ninba ayaga ayaa isku darsaday kooxda kubadda cagta Inter Milan, waa naseexiyo lasii horumarsadayba. Dhinaca kale markan waxaan eegaynaa wararka kaleeto ee dhanka Liverpool iyo macalimiinta la xiriira. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa rabtay in Ruben Amorim ay ka dhigtaan macalinkooda cusub bedelana Jurgen Klopp, laakiin sheekadu waa isku soo dhammaatay oo macalinkan ma noqonayo bedelka Amorim, siday warbaahinada dhammaan wararka ay qorayaan sida ay ku sheegayaan. Amorim ayaa kasoo laabtay dhanka Ingiriiska, magaalada London, wuxuuna dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Marka sheekadu waxay tahay ninkan wadahadalla ayuu la galay kooxda kubadda cagta West Ham madaxa uga sareeya, isagoo kala hadlayay siduu ku noqon lahay macalinka West Ham. Marka sheekadiisu sidaa ayay ahaydba. Ninkan maadaama West Ham wadahadalla bilaabay, Liverpool way ordeeno macalin la yiraahdo Slot, Arne Slot oo Feyenoord sanadkan u qaaday horyaalka dalka Eredivisie ee Holland ayaa markan iyaguna wada xaajood la bilaabeen oo contact ay la sameeyeen, waxayna dhaheen: "Taliya soobood, Premier League basa ayaa laiskugu faanayaye, warniyo basadaada nagu ceemiyo, anagu markaan waa inaa basoolayaasha kamid noqona," ayay taagan yihiin. Marka ninkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Feyenoord siiyey horyaalka Eredivisie oo muddo aysan qaadin. Marka ninkan ayaa haatan Liverpool rabaan inay macalinka xiga ay ka dhigtaan ee bedelaya Jurgen Klopp. Waan arki doonaa hadduu Slot noqdo, haddii Amorim uu dib usoo noqdo iyo macalin kaleetaba hadday helayaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddii aa muuqaalka hesho, like garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.